Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suban noo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo weerar culus ku soo qaada saaka magaalada Baydhabo, kadibna ay iskaga hor yimaadeen dagaal culus iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaa ka dhalatay iyo burbur xooggan oo soo garay magaalada weerarkaasi culus oo ciidanku ay soo qaadeen, waxaana ila wareedka halkaasi ku sugan inoo xaqiijinayaan in xaaladda Baydhabo weli ay tahay mid aada u kacsan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayay siday isaga difaaci lahaayeen dibna ugu weeci lahaayeen ciidamada Laftagareen ee weerarka xooggan ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Xilliga ay maanta weerarka culus ciidamada Laftagareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maanta loo ballanaa in halkaasi ay ka dhacdo arrinta ku aadan dhaarinta xildhibaanada dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay arrintaasi u muuqato mid hadda ay caqabad weyni maanta soo wajahday. Siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka indheergaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digayay xaaladda adag ee deegaanka ka taagan, balse ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore wacd ugu maray inay is-hortaag ku samayn doonaan cid kastoo isku dayeysa inay falal ammaan darraha deegaanka ka abuurto. Arrinta la yaab kale ayaa noqotay in bartamaha magaalada lagu arkay ciidamada Laftagareen oo hubkooda jiidaya, kuwaas oo dhex maraya magaalada, dagaal culusna ku wajahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo oo weli kacsan ayaan ku eegi doonaa warbixintan iyo guud ahaanba xogaha halkaasi aan ka helaynay. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka 24 oo aad kala socotiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeysay waxay la daristay xiisad colaadeed. Waxaa isku hor fadhiyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada ka waday abaabul xooggan ay ku doonayaan siday mar kale dib ugu soo laaba lahayeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Ciidamada Laftagareen ayaa aroornimadii hore saaka weerar culus ku ekeeyey magaalada Baydhabo. Waxay ugu horreyntii isku dayeen inay halka lagu yaqaano Afrirdoodka iyo saldhigga weyn ee Baydhabo ay gacanta ku dhigaan, laakiin saldhigga umay suurtogelin inay gudaha u galaan oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saldhigga ku sugnaa ayaa si adag isaga difaacay, waxayna taasi suurtogelin weysay inay gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Balse waxay qarka u fuleen inay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan, kadib markii deegaano aan sidaas uga fogeyn oo aada ugu dhow ay u suurto gashay inay soo gaaraan ciidanka Laftagareen. Ciidanka Laftagareen ayaa taageero xooggan ka helaya gudaha magaalada Baydhabo, waxaana xogaha aan ka helayna Baydhabo gudaheeda ay xaqiijinayaan in hubka qaybo badan oo ka mid ah lagu dagaalamayey laga soo saaray xaafado ku yaala isla magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo la hadlay Codka Dalka 24 ayaa inoo xaqiijiyey in xaaladda Baydhabo ay ahayd maanta midii ugu cusleed ee muddo soo marta. Dagaalka oo ahaa mid dhammaan sharqadiisa rasaasta la isweydaarsanayey laga maqlayay afarta jiho ee magaalada, kadib markii jihooyin badan ay ka soo weerareen, ayaa u muuqata inay ciidanka Laftagareen ay bedeleen shaxda weerarka iyo soo gelitaanka iyo guud ahaan duulaanka ay muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku soo weerarayeen. Ciidamada Laftagareen ayaa muddooyinkan dambe, sidaad xogaha ku dhegaysanayseen, xogtana aan ku helayno dadka deegaankuna ay noo soo warinayaan, ayaa xaqiijinaya inay halkaasi jiro ciidan badan oo kusii kordhayay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafa aaday dhinaca ciidanka Laftagareen, kuwaas oo la sheegay inay ka beereen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Culays xooggan ayaa dowladda federaalka xilliga kan ka wajahaya deegaanka Koonfur Galbeed, waxaana dhowr bil ka hor ay xiisadda halkaasi ka bilaabata tahay weli mid taagan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo badan halkaasi ku sugnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo fursad xooggan u siiyey inuu sii maamulo deegaanada Koonfur Galbeed isagoo wakhtigiisa oo mar hore dhammaaday, ayaa aakhirkii heshiiskooda wuxuu ku baaba'ay markii Laftagareen uu diida gebi ahaanba inuu hore ula hana qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinkay ku doonaysay in halkaasi looga qabto doorasho qof iyo cod. Waxa uu ka hor yimid dhammaan gebi ahaanba go'aanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysay inay wax uga qabato xaaladda deegaanka.
ayna ku dhisto maamul ay iyada ka amar qaadanaya, hoos tegaya, sidoo kalena ay og tahay xogtiisa iyo xuraankiisa. Laftagareen ayaa kadib markuu ogaaday inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan fursad u siinayn inuu halkaasi oo isagu maamulo, mar kalena uu noqdo musharaxa u taagan xisbiga JSP oo uu xubin ka ahaa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay mar qura inuu dhammaan xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhanka kalena uu isaga tegey xubinnimadii xisbiga JSP. Aakhirkii dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa Laftagareen looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, waxaana uu muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Nairobi, isagoo halkaasi dibajoog ku ahaa kadib markii gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed bay kala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdirashiid Jabriil, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday magaalada Baydhabo macnaheedu ay tahay ciribtirka, baabi'inta iyo sidoo kale in meesha laga saaro jiritaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay duulaankan inuu yahay mid meelo fog laga maamulayo, ayna si weyn looga baahan yahay dadka deegaanku inay isaga difaacaan ayna kaga hortagaan cid kasta oo maanta duulaan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisaba inay si adag uga go'an tahay inay ka difaacaan deegaanka caqabad kasta oo ku soo fool leh, ayna ka shaqeeyaan sidii halkaasi loogu dhisi lahay maamul ay leeyihiin. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howshooda oo aysan u joojin doonin dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda oo hadda u muuqata mid yara soo qababaysa, inkastoo weli la maqlaya rasaasta qablankeeda, ayaa waxa ay guddigu la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen inaysan dagaal dhacay ahayn iyaga shaqadooda, ayna wadan doonaan dhaarinta xildhibaanada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan codka dadweynaha ku soo baxay. Intaa kadibna waxay u gudbi doonaan sidii hore loogu dhaqaaji lahay hoggaanka cusub ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadibna waxaa si deg dega loo gudageli doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonan doonaan golaha wakiilada. Si guud marka loo hadlayo guddiga hawshooda, waxaad moodaa inay si dardar leh halkaas uga wadaan, laakiin waxaa jira siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo xilliga kan aan iyagu ku qanacsanayn sida ay hawshu u socoto, kadib markii natiijadii ay ka filayeen doorashadii axsaabta ay ku galeen gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed looga itaal roonaaday. Qaarkii ku guulaysta halkaas oo ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo axsaabta kale oo halkaasi kuraasta ka heshay ayaa hadda u diyaar garoobaya siday tillaabada xigta u qaadi lahaayeen. Waxaa bilaaban doona ololaha doorashooyinka guud ahaan hoggaanka ugu sarreeya lagu soo dooranayo, waxauna ka bilaabanayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Kadibna waxaa laysula gudbi doonaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi lagu dooranayo. Waxaa halkaasi si adag isaga soo horjeeda oo halkaa doorashada ku dhex mari doontaa madaxweynahana wada doonaya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa laba siyaasi oo rugcadaa ah, laakiin mid ka mid a ayaa dowladda si weyn ula safan, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo Shariif Xasan Sheekh Aadan muddo dheer uu ahaa mas-uul si weyn ugu dhowaa dowladda, mucaaradka golaha samato bixinta uu qayb ka ahaana uu ka soo baxay, haddana muddooyinkan dambe iskuma wanaagsanayn isaga iyo Villa Soomaaliya, maadaama isagu uu doonayay in halkaasi si gaara dowladda ugu qorshayso uuna qayb ka noqdo doorashada. Laakiin dowladda ayaa dooratay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu xisbiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadanna qayb ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo halkaasi isagu ku matalo deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisadda iyo dagaalka ka taagan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed waxaa si adag uga howlgelaya oo ammaanka xaqiijinaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda hadda ayaa waagu u baraya, waxaana ay bilaabeen howlgallo culus oo ay guud ahaan ku raadinayaan cidda ka shaqaysay falka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, cidda gacanta ku siinaysa ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxay dib u bilaabi doonaan ama haddaba ay bilaabeen baaritaanada adag ee lagu sameynayo guryaha ku yaala magaalada Baydhabo. Mid mid ayaa loo gelayaa, waxaana laga raadinayaa hub halkaasi yaalla, maadaama la xaqiijiyey hubka ay ku dagaalamayeen ciidanka Lafta Gareen maanta qayb badan oo ka mid ah in laga helay gudaha magaalada oo aysan ahayn kuway inta badan kala yimaadeen bannaanka. Arrintan ayaa la sheegay in ciidamadani horeba hubkooda u soo geliyeen gudaha magaalada Baydhabo,
Amaba loo diyaariyey goobo si gaara loogu talagalay, waxayna magaalada ku soo galeen si lug ah iyagoo aan wadan wax gaadiida. Ciidanka dowladda ayaa ku baraarugay iyadoo xabado xooggan iyo madaafiic lagu garaacayo xarumaha iyo saldhigga weyn ee booliiska ee magaalada Baydhabo, waxayna aakhirkii ku khasbanaadeen inay si adag isaga difaacaan weerarka culus ee kaga imaanayay ciidamada kula dagaalamaya bartamaha magaalada. Xilliga bartamaha magaalada uu dagaalku ka dhacayo, daafaha magaalada qeybo badan oo ka mid ah waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dagaalka ku dhafo ka dhaqaaqa ee gurlaynta oo ay samaynayaan askari kaaga aqoon badan deegaanku mar kasta waa ka saameyn badan yahay askarta bannaanka ka timid iyo iyagu xogta iyo xuuraanka waddooyinka iyo luuqyada dhammaan jihooyinka laga soo geli karo markaasi deegaanka aan si weyn u garanayn. Sida muuqata, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la dagaalamayaan askartii muddo ku sugnayd gudaha magaalada Baydhabo, si weyn u garanaya jihooyinka ay suurtagal tahay inay wax ka soo weerari karaan, sidoo kale garanaya marka uu dagaalku dhaco halka ay ku maadan karaan. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda si cad looma xaqiijin tirada ay gaarayso, laakiin waxaa ilawareedyo halkaasi ku sugan ay sheegayaan inay indhahooda qabanayeen qaar ka mid ah askarta Lafta Gareen oo magaalada la dhex dhigay iyo sidoo kale kuwa dowladda iyo dadka rayidka oo iyana waxyeello ay soo gaartay. Xaafadaha magaalada Baydhabo maanta ma jirin meel loo cararo iyo meel laga cararo toona. Waxaa xilligaa kan jiray culays aad u weyn. Qaar ka mid dadka halkaasi ku sugan oo la hadlay Codka Dalka 24na waxay noo sheegeen inay waayeen fursad ay uga baxaan guryahooda kadib markii madaafiic xooggan lagu aqseeyey, waxayna walaac xooggan ka muujinayeen xaaladda halkaasi maanta ku qabsatay. Waxa ay noo sheegeen inay wax laga xumaado tahay in xiisadda Baydhabo ay soo laalaabanayso, dowladda federaalka iyo Soomaaliyana ay weli xal u la'dahay. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta oon la hadalna ayaa sheegay arrintani inay tahay mid guud ahaanba lagu doonayey in lagu cuuryaamiyo dhaarinta xildhibaanada, laakiin guddiga ayaa ku adkaysanaya inay arrinta sii wadayaan oo aysan wax qalqala ku abuurayn xiisadda halkaasi ka soo korortay, ayna si adag arrintaasi u sii wadayaan. Waa hagaaga aan eegno siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo oo la shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha naftirkeeda dowladda federaalka oo ah dhalinyaro iyo dad aqoon-yahana oo saraakiila oo kasoo jeeda deegaanadaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii halkaasi gaartay ay qeybo badan oo kamid a u xulatay inay hawshaas qabtaan. Waxaad moodaa in weli uu jiro xagal daacis, inuu weli jiro culays xoogan oo ka imaanaya duleedka magaalada, inuu weli jiro culays aan xal loo helin oo ay ciidanka Lafta Gareen ay ku hayaan magaalada. Waxaa xusid mudan in ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey ay jireen howlgallo culus oo ay ka sameynayeen gudaha magaalada Baydhabo. Xaafado badan oo ayaan la baaran weli oo ay u dhiman yihiin in baaritaan xoogan lagu sameeyo. Ciidanku waxay u muuqdaan kuwo si weyn garab iyo gaashaan uga helaya qeybo badan oo ka mid a bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Dadku weli kamay sii jeesan ciidamadaas taageeradooda iyo garab istaagooda. Sida muuqata, maalmihii ugu dambeeyena dowladdu way arkaysay, waana daawanayeen inay ciidamo horluhu ay kusoo kordhayeen oo ay had iyo jeerle qeyb ka ahaayeen duulaankaas iyo sida ay wax u socdeen iyo guud ahaanba siday isu abaabulayeen. Laftagareen oo dhowr maalin ka hor hadlana waxa uu sheegay si cad inuu magaalada Baydhabo uusan marnaba ka faaruqi doonin, weerarkaas ay ku wadi doonaan ilaa aakhirka iyagu ay la wareegaan oo ay u suurta gasha halkaas inuu maamulkiisii iyo hoggaankiisii mar kale uu ka hana qaado. Wuxuu sheegay ciidanka uu magac daray la dagaalanka kooxda uu Salbalaartu ku magacaabay, ama sidoo kale uu yidhi waxaan soo celinaynaa midnimada iyo xornimada dadkaas deegaanka oo la sheegay, sida uu sheegayay in laga qaado waxaasoo idil ayuu sheegay inay hawshooda sii wadi doonaan. Si guud hogaamiyaha Koonfur Galbeed Jibriil ayaa sidoo kale ku adkaystay in arrintani ay tahay mid bareer ah oo la doonayo in deegaanka lagu dumiyo, lagu baabi'iyo jiritaanka Koonfur Galbeed, looga hortago dadkaas inay yeeshaan maamul iyo sidoo kale hoggaan dhab ah oo hogaamiya. Loo diidan yahay maqaamka ay ku lahaayeen dalka inay ay halkaasi ay hore usii socdaan. Wuxuu sheegay inaysan arrintani ku ekayn Laftagareen iyo maleeshiyaadka uu ku haysto duleedka Baydhabo ee ciidamadii daraawiishta ka mid a iyo kuwa hadda muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ku biirayay, laakiin wuxuu sheegay in siyaasiyiin waaweyn oo deegaanka kasoo jeeda iyo kuwa deegaanka aan kasoo jeedinba ay si weyn ay arrintan u qasayaan. Wuxuu si gaara u eedeeyey xubnaha mucaaradka ee ka jira dalka. Waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan inaan Koonfur Galbeed cagaha isku taagin, Waayo, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed haddii cagaa isku taagto waxay tusaale u noqon doontaa dhammaan maamul goboleedyada kale ee inaga dambeeya, sida maamulka Galmudug oo hadda hawshiisa ay socoto oo xaaladihiisa maalmihii ugu dambeeyey aad arkayseen, ayuu yidhi, sida ay isku bedeleen, iyo Hirshabelle oo iyana ku xigta oo doorashadeeda ay dowladdu qorsheynayso. Si guud marka loo eego, wuxuu ku tilmaamay arrinta Koonfur Galbeed mid guula oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tillaabsatay, laakiin waxaa xeeldaacinaya, ayuu yidhi, siyaasiyiin maangaaba oo aan marna danaynayn dadka deegaanka iyo horumarkooda inuu hirgalo. Wuxuu wacad ku maray in ay maantay halkaasi ay ka qabsoomi doonto dhaarinta wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimo howshooda wadan doonaan, guddoonka baarlamaanka xilligii loogu talagalay doorashadiisa qabsoomi doonto, madaxweynaha xilligiisa qabsoomi doonto, Koonfur Galbeedna ay hore u soconayso, dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda ay ku dooneyso Koonfur Galbeed oo maamul dadku leeyihiin halkaa laga dhisana ay suurtogelayso. Wuxuu ku ammaanay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya habka adag ay iga hortageen weerarka cuslaa ee lagu soo qaaday magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay inay ka guuleysteen kooxda oo ku tilmaamay nabadiidka ama argagixiso inay yihiin oo deegaanka khalkhal xoogan ku furay. Wuxuu sheegay inuu uga mahad celinayo intii dhimatay ciidanka, ayuu Eebe naxariis u weydiiyey, inta dhaawacana wuxuu sheegay in la dabiibayo oo la daaweynayo. Wuxuuna ugu baaqay maleeshiyaadka magaalada weerar kusoo qaaday inay isu soo dhiibaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba isu soo dhiibaan oo deegaankooda ay dib ugu soo laabtaan, ayna joojiyaan xiisadda iyo colaadda muddooyinka ugu dambeeyey ay faraha kula jireen. Wuxuu sheegay mar walba oo dagaal ay sii galaan inay tahay mid ayaga dhaawacooda oo kordhayo, dhimashadooda ay kordhayso, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay si adag isaga difaaci doonaan. Wuxuu sheegay saacadaha soo socda inay Koonfur Galbeed geli doonto jawi kale, in halkaasi ay yeelan doonto xildhibaano oo sharciya oo dadka deegaanku ay codkooda ku doorteen, in kadib ay ku xigsan doonto tillaabada xigta ee ku aadan ee halkaasi looga dhisaya, ayuu yidhi, hogaankii guud ee Koonfur Galbeed. Guud ahaanna sida dhabta ah loo gudbi doono maamul loo dhan yahay oo dadka Koonfur Galbeed ka saara xaaladda adag ee muddooyinka ugu dambeeyey sida weyn iyo kala taagnaanta ay dareemayeen. Wuxuu sheegay inay guud ahaan soo dhammaatay xilligii ay culayska badan dareemayeen, haddana mas'uuliyadda ay la wareegi doonaan dadka ay reer Koonfur Galbeed u doortaan. Wuxuuna rajo badan ka muujiyey inay arrintu ay isbedeli doonto, ay dadkuna gaari doonaan hoggaankooda inay la shaqeeyaan oo hoggaankooda ay taageeraan. Rajadaas ayuu muujinayaa, wuxuuna rajeynayaa inuu guud ahaan uu jawiga Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba saacadaha soo socda ay waddo kala aado. Daawadayaal, wixii ka soo kordha xogaha Baydhabo waxaad kala socon doontiin Codka Dalka 24. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantiin.